Wadamada garata gobanimadayada garwaaqsaday xornimo inaan gaarugoay.
Ninahaygiyo badiyo hibo aabe ku qoray habeenka maqaade. Dhiiga anigaa samaystay miyay cidi isoo siisay may.
Jiray baan dhasho dhalan baan ahay ku koray.
Waxaa lala yaaban yahay saakay, caalamkao dhanna la yaaban yahay, ardaydii Somaliland dabaaldegii 18 May taariikhday ka dhigeen.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Gaal Ibraahim Buraale Boqor Faarax Xagar Cali Abubakar Looga Muuse. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Gaal Ibraahim Buraale Boqor Faarax Xagar Cali Abubakar Looga Muuse Cabdalle Ismaaciil Cari Siciid Qarx.
War salaamo saaxiibayaal, YouTube-ka daawanaysaan ya waa Maskiinka Yaraa ee Maxamed Suuriya. Hadday tahay markii koobaad ee soo booqatid YouTube-kayga, bal subscribe iyo like ba igu sharaf, saad ii sharaftay Allah kuu sharfee. Muddooyinkan imika u dambeysa ilaa 14 cisho way kala baahnay, inkastoo 2 isbuuca iska yar xanuunsanaa. Haddaba muuqaalka dhow muxuu ku saabsan yahay? Saddexda cisho imika u dambeysa reer Somaliland siib ahaan shacabkeedu waxay ka yaabiyeen dhammaan Soomaalida iyo xitaa gaaladaba. Haddaba ugu dambayn baraha bulshada waxaa gelgelayaa ardaydii waddanka, shacabkii waddanka iyo sidoo kale carruurihii iyo waalidkii oo maanta hadalkooga iyo dareenkoogaba ku garab taagan calanka Somaliland. Maanta reer Somaliland yar ilaa weyn waxay ka yaabiyeen dunidoo dhanba.
Waxaa lala yaaban yahay saakay, caalamkao dhanna la yaaban yahay, ardaydii Somaliland dabaaldegii 18 May taariikhday ka dhigeen. Waxaan dabaaldeg waa dhaaf.
Bal is dhihi karaa sanadkani uu ka saameyn badan yahay sanadadii hore. Markaad isbarbar dhigto sanadadii hore iyo sanadkanba waa yaba. Waxaa leeyahay IDbayo durdaba dhoweyn ayaa baraha bulshada gelgelaysa, bal ka warrama IDbayo 3 cisho ka dhiman tahay iyo sidoo kale maalinta IDbayda. Waxay firkaa kabati hoose igula wadaag. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Jiray baan dhasho dhalan baan ahay ku koray dhaydiyo dhulka hooyo calankan dhaayaha ku furay, calankan dhaayaha ku furay. Dhigay waa wadaagoon u dhintay abahoo dalko, mid kale waa dhaawaciyo midahii lugta kaga dhacdo, indhihiyo dhagahaba la tiray. Baldhugo gurigaad gashaba intii kaga dhimatay tidhi.
Ninahaygiyo badiyo hibo aabe ku qoray habeenka maqaade horaybay abwaaniyo haboolo ku ammaane Hargeysay gayga hoboladiisiyo heesaanka boobtii lagu horeeye fanku reerku gaadha.
Wadamada garata gobanimadayada garwaaqsaday xornimo inaan gaarugoay. Gayqii kastaya gooshayada jecel abaal goonaban garugoay, abal goonaban goonaban abal goonaban garugoay. Midiku galaasiro gushaada nacaba guntoosa iyo gudikan kala socda garab iyo xigaal gacalaygu dego libaxa kii geliya kii galaday ogaa kii galaday ogaay kala gaaray dadkani ka gargaara iyo ninkii goynayo Gubaya xaasidkaya godiyo ilmada ilmada goo maxaad igaga goyn ugalbadi kaniye ugalbadi kaniye cawl igaga goyn cawl igaga goynye.
Dhiiga dhiiga anigaa samaystay miyay cidi isoo siisay maymay oo suray dushayda biyakaan ku soo qaatay maymay iska siistay dhuuhe istay calankayga.
Waxaa lala yaaban yahay saakay, caalamkao dhanna la yaaban yahay ardaydii Somaliland dabaaldegii 18 May taariikhday ka dhigeen. Ar waxaan dabaaldeg waa dhaafay sida. Ardaydii Somaliland dabaaldegii 18 May waxayba ka dhigeenba international. Macalinkii lasoo qabanayay, calanka qabo, istaaji, dhaantada noo tuma, si hobala isi one time isi dabaaldeg le lama roga ka waran. Waxaa kaaga daran ardaydii xilligii macalimiintii ay cashar sii lahaayeen, macalinka waxaa la joog, haye laxankaa noo daar. Ardaydii Somaliland dabaaldegoodii heer wuxuu gaaray macalinka la adiga dhan iska baxay. Maxaa dhacay? Annagaa shidanayna DJ sida fasalkiya waxaa laga dhigay xalaalka lab. Haye. Ababa.
Aqoonyahan dhammaystiran, cilmiga daadshay, daraj iyo quwad buuxda daa'imka siiyey, Oxford PhD, Doctor Daada, dadkiyo dalka dhiga kuu baahan, hogaamiya daacada, cilmiga diinta nagu dhaqo, cadaalad nagu dhaqo, dadkeena isku keena, midnimo ka shaqeeya, baawarka dowladeena dib u soo celi.
Oh my God, nin gabdhaha Somaliland qurux badanaa, waa noocii la dhihi jiray yah afar aroos u dhig hala guursan. Oh my God, waxaa kaaga sii daran qeybta layaabka ah calankii inay iskuulaadkii ku sharxeen decorationkii laxankii cadaanka la gashtay. Alaabtan oo kale waxaa la dhahaa makase qalinka dhig qaranka qaado oo cad waa iyadoo baraatika ah waay. Marka ardaydan waa iga yaabsadeen, ardaydan waa iga yaabsadeen. Dabcan ardaydan qaar ka mid ah hadday i daawanayaan waxaan leeyahay lajamina.
Tamada garata gobanimadayada garwaaqsaday xornimo inanka rugoay gayqii kastaya gooshayada jecel abaal goonaban garugohay abal goonaban goonaban abal goonaban garugohay midiku galaasiro gushaada nacaba guntoosa iyo gudikan kala socda garab iyo xigaal gaxalaygu dego libaxa kii geliya kii galadi ogaa kii galadi ogaay kala gaaray dadkani ka gargaar.
Ilaahay baan ku dhaartay, wiilkaa yar ee dhalinyarta ah videogiisa markii aan arkay, wallahi waa ka aamusi kari waay. Waxaan dhahay, Maxamed Dadaalow, haddaa cimaamada wiilkaa yar aad haysatid, wallaahi bilaahi tallaahi ma dhowid baan dhahay. Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Arka yar cod buu hayaa, waa diyaaradii kuwii la hoosgeeyey ee saxda ahaa. Ilaahay cuqdada hanoo siyaadiyo, ilaahay cuqdada hanoo, ilaahu noo siyaadi. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Waa laandariskii dhiigga ahaa kaa yar, wallaahi bilaahi. Halkanaa ka salaamaya, waa ku salaamaya. Fiidogayga hadduu kusoo gaaro waa kaa dambeeya. Nin horta kaalay ilmaadareyaalo, waxaa la dhahaa qof Isaaqa oo bilaa coda ma jiro. Ilmaadareyaal, anugu dhuunta waa iska waaya. Wadamadaa gartay gobonimadayada. Ha igu qoslin walaalo, waa dhacdaa, waa dhacdaa. Isaaqa keliya taan cod lahayn baan ahay anigu, ma fahanti? Waa isdhiibe.
Laakiin balkan eega ilmaha adeeryaal dhuunta saaran TikTokta, ilmaha yar waa qabsaday, caadi buu u qabsaday 24-kii saacadood oo dambeysay. Legend yar weeye, wadaninimadu ka muuqato dhiig.